Maalin uun inaan kaa dhinac seexdo, kaa dhinac tooso. Marka ugu horreysa indhahayga aan furo subaxdeenna, adigu dhabaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan oo ismail gareynaya ama qoslayna markaa indhahaygu i qabto.
Ay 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 ay, ugu dambeyn markaan dhahayo bishimahaaga quruxda badan oo ismaalgareynaan inaan arko daweey shaayinka ama xishoodka ama markaa loo sameeyey ayay gaday qadrishi ku soo celi.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga
Yaabo jalaliya jabka qoysa ii soo galay. Wallahi waa Nimco iyo Xasan Sooyo oo gar kastoo deysta oo kiyaal gashta abuu koofidi dhaxanta ya iyo Nimca meeba yani arke. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtiin, halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasan. Asxaabta, waxaa idin leeyahay horta soo dhawaada mar kale iyo maalin kale iyo weliba muuqaal cusub iyo jawi qurux badan. Asxaabta, horta reaction aan sameynayaa, laakiin reactionka waxaan ka sameyn doonaa markan reaction ani layga sameeyey ayaan reaction kasii sameynaya. Tusaalahaan waxaa ka wadaa, yani aniga reaction laygama sameyn, waxaa layga sameeyey challenge, laakiin aniga reaction ka sameynayo. Waxaa ka wadaa, waxaa jira, saad ogtihiin, sometimes programyo ani aan kaga hadlo arrimaha jaceylka, ama ha lay wareysto ama aniga macnaha program markaan soo jeedin ha noqdo. TikTok leyda waa taqaanaan, waa dhalinyaro runtii iska funny ah, waa dhalinyaro aada ugu fiican copy gareynta waxyaabaha qaar sida heesaha, hadallada qofka uu ku hadlo, waxay iyaga soo jiito macnaha markaas qanciina way isticmaalaan. Okay, waxaa jirta marka muuqaal ani iyo Nimco Hamhe walaashay runtii aan wada duubnay oo aan kaga hadlaynay arrimo jecel. Marka maadaama aan ahayn laba qof oo film codeyaal ahna, clip waxaa jiray oo aan dadka bulshada markaa qaabka filimka loo codeeyo, tusaale ahaan ama actor atiriisho oo ka hadlaya arrimo romantic ama jecel, ereyada qaabka isku dhaafsanayaan iyo qaabka loo matalayo yaan horta anaga duubnay. Runtii hadda jecel marka laga sheekeynayna waa runtii mar kastaba matalkiisa xataa wuxuu u dhawaaya, wuxuu markasta u dhow yahay dareen iyo nolol fiican. Marka muhiimadda waxay tahay codadkeenii yaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed runtii oo halkaan aan ka wada salaamayo. Qof walba oo muuqaalkiisa aan soo qaato way badan yihiin, ma dhowo, laakiin intii aan ka gaaro aan fiirinaynaa, kadibna waxaan ka falcelin doonaa qaabka aniga codkeyga wiilka u sameynayo iyo qaabka Nimco codkeeda markaa gabadha ay u sameyn doonto ama ay u koobiyen doonto. Waayahay, ka hor marka inta aanan intaa qiimeyntaa sameynin ama codadka aanan daarin ama jiliinka dhalinyarada aanan fiirinin, waxaan rabaa in Ciltir Boy Films marka hore aad subscribe saartaan, asxaabta. Marka hal mar aan channelka isku wada goobano, aan wada tagna halkaas. Keygana pin waa mar walbaba pinaan soo dhahay. Keyga kaleete waxaa yaal TikTok reaction oo funny ah. Waayahay, aan fiirina marka muuqaalka ugu hore aan soo qabano.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah, laakiin runtaa waxay tahay
Gabadhan si fiican u fiiri, ilinta ilinta xataa waxay matalay qiirada codka Nimco.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah, laakiin runtaa waxay tahay aniga codkaaga keliya ma rajeeyo, maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer, qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhaas ku qabtaba, codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka qaarna adigoo ii dhow ayaad haddana iga dheer tahay. Ma aqaano sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku tusinayaa qof qofkaaga ah haddana inuu kugu muuqdo qofkaa fog, qof aad is leedahay inuu kugu dhex nool yahay. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa inaad weelkiisa
Wow, gabadhaas waad aragteen. Ani runtii way iga gadnaay qaabka actingkii u samaysay, yacni jiliinka, because Nima codkeeda iyo hadallada ay ku hadashay iyo khiirada gabadha wejigeeda ka muuqato runtii aad bay isugu dhawaayeen. Okay, codka xiga.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Maasha Allah.
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa.
Atiriisho run aab soo gashay markaana ya maasha Allah. Magacaaga atiriisho Najma minus hoose, kadibna mo aa ugu qoran mo, yani mo ya Najma. Haddii lagu dhaho magacaaga saxda u yaa, waa salaaman tahay, maasha Allah. Aan soo celiyay videoga, qaabkaa kusoo gashay, sida aad u matalayso, sida aad isku soo diyaarisay, aad baan ku taageersanaa walaashay. Let's go.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah.
Maasha Allah, laakiin gabadha Nimco hadalka si u tembeysatay bartiisay dhigtay hadalkeeda.
Laakiin runtaa waxay tahay Aniga codkaaga keliya ma rajeeyo, maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer, qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhaas ku qabtaba.
Codkii xataa qaabka ugu falcelinaysa u matalaysa wax kale
Aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka qaarna adigoo ii dhow ayaad haddana iga dheer tahay.
That's good.
Ma aqaano sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku qof qofkaaga ah haddana inuu kugu muuqdo qofkaaga.
Waa maasha Allah, gabadhan jilliinka iyo waxay isku darsatay sida eryada u xafiday, see u koobiyeysay.
Qof aad is leedahayna uu kugu dhex nool yahay. Mararka qaar waxaad dareemaysaa inaad weelkiisa laadahay.
Xitaa si fiican fiiri.
Runtaa waxay tahay wakhtiga lama dagaalami karo, laakiin mar walba waxaan ku ducaystaa maalin un inaan kaa dhinac seexdo, kaa dhinac tooso. Marka ugu horreysa indhahayga aan furo subaxdeenna, adigu dhawaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan.
Ani xataa markaa hadlaayo qaabka ay kaga falcelinaysa ah wax kale ah, yacni like atrishooyinka Hindida camal waxa waaye. Waa xataa waa gabadheen, wayna ka qurux badan tahay, wayna ka jiliin fiican tahay. Waa iga gadanta atrishani, waa kusii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa leedahay talent jiliinaa leedahay, maasha Allah. Meel walba aad joogto waqtigaa ka faa'iidayso.
Dhawaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan oo ismail gareyna ama qoslayna markaa indhahayga ay qabto.
Waayahay, gabadha inta hadda labada gabdhood aan arkay, maasha Allah, aaday u fiicnaayeen. Gabadhan dambana waxa waaye waa very talented, waa very talented, okay.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah. Laakiin runtaa waxay tahay
Mala kala liitee xabad kalaa timid wallahi oo kal ilaab eh. Hayriqa dheere, waa ku salaamaya, joog iyo jamaala lagu leeyahay, maasha Allah. Gabadheyna maxaa la dhahaa, team Soomaaliyaasha ay kusoo gashaa. Ya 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 ya, atriisha waa waaye, dhan walba adna waa ka diyaarsanta dhan walba.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah, laakiin runtaa waxay tahay aniga codkaaga keliya ma rajeeyo.
Nimcaay soo nologolo arkoosaaya atriisha.
Maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer, qof kugu dhex noolna lama rajeeyo.
Anaka waa hadalna le soo loo matalo laakiin ya.
Aniga haddaan naas ku qabtaba, Codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka qaarna adigoo ii dhow ayaad haddana iga dheer tahay. Ma aqaano sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Maasha Allah, laakiin say u xafida maxaa waay gabadhan iyo gabadha ka horeysa ereyada dhag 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 dhag. Waxaad ma u malaysaa inay ayaga dhahan jiliinka rasmigana waa kan iyo koobiga.
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku tusinayaa qof qofkaaga ah haddana inuu kugu muuqdo qof kaa fog, qof aad is leedahayna uu kugu dhex nool yahay. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa inaad weelkiisa laadahay. Runtaa waxay tahay wakhtiga lama dagaalami karo, laakiin mar walba waxaan ku ducaystaa maalin un inaan kaa dhinac seexdo, kaa dhinac tooso. Marka ugu horreysa indhahayga aan furo subaxdeenna, adigu dhawaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan oo ismail gareyna ama qoslayna markaa indhahayga ay qabto.
Ay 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 ay, ugu dambeyn markaan dhahayo bishimahaaga quruxda badan oo ismaalgareynaan inaan arko daweey shaayinka ama xishoodka ama markaa loo sameeyey ayay gaday qadrishi ku soo celi. Haddaan ku dhaabo subax kastana markaan arko bishimahaaga oo ismaalgareynayo ya day day, let's go. Maasha Allah, saa u matasha walaashay, aad ay gadan tahay. Okay.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Kan doorkeyga inuu matalo qasbeen.
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah, laakiin runtaa waxay tahay aniga codkaaga keliya ma rajeeyo. Maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer, qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhahaas ku qabtaba, codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka
Saaxiib, ani waa hadlale, ani waa hadlale, laakiin jiliinkii dareenka aad samayso iga gadaya, brother.
Qaarna adigoo ii dhow ayaad haddana iga dheer tahay. Ma aqaano sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku tusinayaa qof qofkaaga ah haddana inuu kugu muuqdo qof kaa fog, qof aad is leedahayna uu kugu dhex nool yahay. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa inaad weelkiisa laadahay. Runtaa waxay tahay wakhtiga lama dagaalami karo, laakiin mar walba waxaan ku ducaystaa maalin un inaan kaa dhinac seexdo, kaa dhinac tooso. Marka ugu horreysa indhahayga aan furo subaxdeenna, adigu dhawaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan oo ismail gareyna ama qoslayna markaa indhahayga ay qabto.
Wow brother, thank you so much. Waa qof inuu codkaaga soo qaato ama markaa uu ku matalo lafteedu waa qayb ka mida kara karaameynta, saaxiib, korka madaxa ay saaran tahay. Okay, another one.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Toor egaa soo galo marka.
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah, laakiin runtaa waxay tahay aniga codkaaga keliya ma rajeeyo.
Maasha Allah.
Maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer.
Qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhahaas ku qabtaba, codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka qaarna adigoo ii dhow.
Guys, waa idin taaganaa wallah, maasha Allah. Brother, adiguna sidoo kale. Wiilkan waxaa la yihahdaa Faatix Xasan. Allah, Faatix saaxib, barteedaa dhigta, barteedaa ku dhahniyo, 100% barteedaa dhigta saaxib, ku taagana.
Ayaad haddana iga dheer tahay. Ma aqaana sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku tusinayaa qof qofkaaga ah, haddana inuu kugu muuqdo qofkaa fog. Qof aad is leedahayna uu kugu dhex nool yahay. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa inaad weylkiisa laadahay. Runtaa waxay tahay, wakhtiga lama dagaalami karo, laakiin mar walba waxaan ku ducaystaa maalin un inaan kaa dhinac seexdo, kaa dhinac tooso. Marka ugu horreysa indhahayga aan furo subaxdeenna, adigu dhawaqaagaan arko, bishimahaaga quruxda badan oo ismaalgareynaya ama qoslayna markaa indhahayga i qabto.
Tik brother, 100% Faatix.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama
Ya gabartaan waxaa waaye toorta badan iyo beesaa gashay, qarash abo maliskana qaninsaan se i tiri. Magaceed maxaa lahaa? Ina Cabdullaahi allah. Gabadhan 45, Ina Cabdullaahi 45. Atriisha waa iga gadan tahan ku dhah sii kusoo gashayaaba holacab.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba
Alaabii kaajal, ma ogtahay habeenkii ya
aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah. Laakiin runtaa waxay tahay, aniga codkaaga keliya ma rajeeyo, maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer. Qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhahaas ku qabtaba, codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa shuruud.
Adigoo iga dheer inaad haddana ii dhowdahay, mararka qaarna adigoo ii dhow ayaad haddana iga dheer tahay. Ma aqaana sababtaas, adiga ma ii sheegi kartaa?
Nimca, nasiibkaaga marka qaar wuxuu ku tusinayaa qof qofkaaga ah, haddana inuu kugu muuqdo qofkaa fog.
Wow, asxaabtu waa arkaysaan codka aniga iyo Nimco codadkeena sida markaa loo challenge gareeyey, sida bartooda loo dhigay. Runtii dhalinyaradaas wallahi ani horta baan idin sheegay, cod walbo ani lee TikTok lasoo dhigay, dhalinyaradii ka sameysay challenge-ga all saana usoo qaadan doonaa. Waaba gacanaan taagaba yaa codkaaga ujeedid haddii lagaa sii iibiyo kahor lagaa gada, adi lagaa gado. Qofka ugu dambeeya marka.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga
Yaabo jalaliya jabka qoysa ii soo galay. Wallahi waa Nimco iyo Xasan Sooyo oo gar kastoo deysta oo kiyaal gashta abuu koofidi dhaxanta ya iyo Nimca meeba yani arke. Yes, familka maxaa la yihahdaa? Kaskey Menisos Soomaali waayahay dey.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa.
Ya tirishadan maxaa waaye? Jiliinka caadiga waxaa lagu darsada, ma ogtahay habeenkii anoona codkaaga maqlin, anoona ku arkin, anoo ku caadi loo matalo iyo soo celiba.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Hay.
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa, isagaa rajo ku ah. Laakiin runtaa waxay tahay, aniga codkaaga keliya ma rajeeyo, maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer.
Iga bareejey, iga bareejey qofta brother, iga bareejey, saasaa kaa rabaa. Nimco, ciyaarta ilaa iyo hadda 1-1 waa. Atirishada aa wadatay goosha markii xareysay saaxiib, atooraha ani watay isla markiinoo bareejo seta brother aa u bareejeysan ku dhahay seta ii soo celi. Sida ma uga jawaabay ar labadaana ii gadag. Aniga saana kasii jeclaa challenge babala. Nimca qofta ee wadatay ee soo dirsatay yaa markii uu banooniga inuu soo burisay igaarkii aan wata difaac isgala maarteen ja.
Ma ogtahay habeenkii anigoon codkaaga maqlin amaba aanan kula hadlin ama aan ku arkin inayna hurdo iga soo dhaceynin?
Caadi maca Gureejis. Matali.
Adiga codkayga keliyaad ku aad sugtaa.
Dowlo saaxiib.
Isagaa rajo ku ah. Laakiin runtaa waxay tahay, aniga codkaaga keliya ma rajeeyo, maxaa yeele waxaa la rajeeyaa wixii kaa dheer.
Agtaaday fadhisaa.
Qof kugu dhex noolna lama rajeeyo. Aniga haddaan indhahaas ku qabtaba, codkaaga waxaan maqlaa bilaa shuruud, aragtidaada waxaan arkaa bilaa
Yes, saaxiib, waa ku siiyey wallahi. War familkaasaan siiyey aniga, familkaasna waa siiyey labadoodaba sida markaa barteeda ee baasha u dhigeen. Saaxiibkayga ani matalayna runtii si qaas all asxaabta aad baad umahadsantihiin intii markaa videogaada soo qaad, inta kale aan soo qaadan waa ogahay.
Ma moogi, waa soo qaadan doonaa. Ee cid walba markaa muuqaalada sidan oo kale aan soo dhigo oo arrimaha jaceylka ama waxyaabaha hadalla noocaas challenge soo sameyso, sidaan oo kale u fiir, because codkaaga markii adiga aad geliso YouTube-ka ama social media aad geliso, qofkii soo koobiyey jiliinkii iyo ereyadii iyo dareenkaagii sidiisii si ka fiican usii matalo, wuxuu kugu leeyahy inaad tirahdo "Thank you guys." Aad umahadsantii TikTok ley. Saluto videoga like, share, gana saacada la siyo next muuqaal kanoo kaleete. Bye.